Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyey shilalka kala duwan ee dhowaanaan ka dhacayay gudaha gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Cabdiqani Baafo oo inooga soo waramaa magaalada Burco.
Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo badanayay shilalka baabuurta oo sababa dhimasho iyo dhaawac, waxaana habeen hore duleedka magaalada Burco ka dhacay shil baabuur oo sababay dhimashada laba qof. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa sheegay in shilalka baabuurta kusoo bateen muddooyinka u dambeeyey gudaha iyo duleedka magaalada Burco, waxa uuna baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaad moodaa waktigan shilalku magaalada gudaheeda marka loo eega way badan yihin. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buuxdhaafiyo, oo aynu isla ognahay marka xilligan waktigan haddii ee beedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istreerka magaalada ayaa shilalka ugu badani ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynayaa jira. Haddii Alla ka dhigo, go'aamo kalena inaynu ku sii xoojinayno iyadoo aynu kaga hortegayno dhibka iyo shilalka bulshada waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasina sidaasuu dhacay. Haddii badankeeda leeyahay, shilkii ay wax iga weydiiseen habeen hore halkan ka dhacay magaalada dusheeda waxay ahaayeen laba gaari oo halkaa isku dhacay. Markaa laba qof baa ku geeriyooday, qofna halkan uu ku geeriyooday, qofna xalay buu ku geeriyooday Hargeysa, qof dumar ku geeriyooto. Labadoodaba Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyanu leen. Ballankeenuna kolley waa dadaal weeye, insha Allah. Guud ahaan bulshada ku nool gobolka, siiba reer Burco, waxaan leeyahay oon horena fariin ugu diray: gaadiidka bijaajka ah ee aynu haddii Eebba idankeeda leeyahay ku isticmaalayna magaalada dhexdeeda dhibaato fara badan fara badan bay ku hayaan bulshada. Cid walbana way ka markhaati furaysaa. Dadweynaha waxaanu haddii Alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahaa ee loo khafiifin lahaa in laga shaqeeyo. Sidaasaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco oo aan ka codsanayaa, waxa weeyaan ha nala caawiyo, buliiska ha la gacan qabto. Xidhiirka buliiska iyo dadweyne ay wax ku qabsoomaan, dhinac qura waxba kuma qabsoomaan. Markaas saasay leen haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim, inaynu wax ka qabanno mar walbana diyaar baynu u nahay, waanaynu wadnaa. Waan kuu sheegay, go'aamo hore oo guddi nabadgelyo shaqaynayaa jira oo waxyaga wax ka qabashadooda ahayd. Tallaabooyin hore annagu taraafig ahaan aanu qaadna oo weli shaqaynayaa jira. Waanu sii kordhinaynaa oo go'aamo kale iyo tallaabooyin kale waynu soo saaraynaa. Waxa aynu intaa u dadaalaynaa in aynu bulshadeenna ammaankeeda iyo noloshooda ka shaqayna haddii.
Waa Cabdiqani Cabdilaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, warbaahinta Dalsan TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.